Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walow rahinahu bima adina lahu huma araada akhdahu biiftikaakihi wa kaana alxaqu xaalan, kaana dalika lahu wabiica fi maalihi xataa yuwafiya alghariima xaqahu. Walow rahanahu, hadduu rahan dhigo, bimaa adina lahu, wuxuu u idmay. Nimaa waxaa tiri, war addoonkayga qaadee, deynta lagugu leeyahay iska rahan dhig. Huma araada maaliku lcabdi, wuxuu doonay, akhdahu, inuu qaato, biftikaakihi, inuu asiga faksado ou macnaha ka soo bixiyo rahankii. Iftikaak macnaha ikhraajuhu min arahni. Wa kaana alxaqu xaalan, ninka rahanka ka dhigayna deynta lagu leeyahay waqtigeeda la joogo, kaana wuxuu leeyahay daalika lahu. Kaana waa ninkii muciirka ahay, waa uu leeyahay addoonkaadii oo rahan la dhigay ood adiga idinkaada lagu dhigo nin kale u dhigtay, yaad doontay addoonkii aad u baahatay, markaasaad leedahay, niyow, xaqii lagugu aad ninkan ku laheed waa imisaa? 100,000 aan ku leeyahay addoonkaada. Markaasuu yiri, addoonkaygaan u baahdee, 100,000 waa kanaa, deyntii ninkan adiga aad ku lahayd anaa ku yeeshanaya buu leeyahay, ninkii kale isku haraya. Marka kaana dalika lahu wa biica fii maalihi, waxaa lagu gadaa maalkiisa, xoolihii la iibiyaa. Almuciir waay ninkii addoonka iska lahay, xataa yuwafiya alghariima xaqahu, ninkii murtahinka ahay xaqiisuu ku siinayaa. Wain lam yurid dalika alghariim, ninkii murtahinka hadduu diido uu yidhaahdo, xoolaha nimaan ku leeyahay, asaan xoolihiisa ka sugowhayaa, aslama cabdahu lmarhuun. Ninkan wuxuu ku qasban yahay cabdigii aada idintay in ninkan uu rahan isaga dhigo yaad dhiibaysaa. Marka waxa weeyaan ninkaa ood adiga u intoo raahinka iyo murtahinkaa kala baxay, liannahu adiga fuduuliyaad noqonay. Hadduu ninkan kaa ogolaan, kuma aqaani buu ku leeyahay, aniga ninaan deyn ku leeyahay, addoonuu i rahan dhigtay, asaan ka suguhaya. Marka waxaa waye addoonkaagii sidaasaa lagu haysanaya. Wa in kaana adina lahu ilaa ajalin macluum, haddii addoonkaada rahan lagu dhigay deyn aan xaal ahayn oo laakiin waqti damba ah, lam yakun lahu, malaha, an ya'khudahu, inuu qaato, biiftikaakihi, asiga inuu furto daraaddeed, ilaa ilaa maxillihi, waqtiga deynta ay imaanaysa mooye. Addoonkii adiga aada caariyeysay oo nin deyn lagu qabay rahan iska dhigay, wuxuu ku xiran yahay waqtigii rahanka deynta ninkaas uu qabay ay lagu ballamay. Waqtigii markuu yimaado ka hor, waqtigii ka hor lama ogolo. Walow rahana cabdahu rajulayni wa aqara likuli waaxidi minhumaa biqabdihi kulihi birahni, wadacaa kulu waaxidi minhumaa ana rahnahu wa qabdahu kaana qabla saaxibihi, walaysa arahnu fi yaday waaxidi minhumaa, fasadaqa araahinu axadahuma, falqowlu qowlu raahini walaa yamiina calayh. Walow rahana cabdahu rajulayni, addoon ou lahaa you laba nin uu rahan u dhigay ou lacag ka qabay, wa aqara likulli minhumaa, likulli waaxidin minhumaa, wuxuu u qiray biqabdihi kullihi birahni. Wuxuu iri labadooda kanna waxa weeyaan rahankii waa iga qabdooday, deyntii aan ku lahay uu igu lahay buu rahan u yahay, kii kalena wuxuu leeyahay deyntii igu lahay buu rahan u yahay, mid kastaba waa qabdooday. Wadacaa kullu waaxidin minhumaana, wuxuu sheegtay oo murtahiniinka ah, ana rahnahu, an rahanahu dheh, la, ana rahnahu wa qabdahu kaana qabla saaxibihi. Wuxuu iri anaa ku horeeyey ninkan, laba ninaan nahay, deynaan ku leenahay, nin kastoo annaga naga mid ee rahanaan ka dalabnay. Ninaa wuxuu leeyahay addoonkan uu rahan dhigay anaasa ku horreey. Marka asiga hadduu ku horeeyo rahan uu noqonayaa, ninkii ku horeeyey uu rahan u noqonaa, ninka kale deyntiisa bilaa rahnin ay noqonaysaa. Walaysa arahnu fii yaday waaxidi minhumaa.
Rahnigina nin hadda gacanta ku hayo ma leh. Labadoodii way sheeganayaan rahankii inay qabdoodeen. Fasadaqa araahinu axadahumaa, wuxuu iri labadoodo deynay u wada leeyihiin. Addoonkan ninkan deyntiisaan rahan u dhigay, ninkan wuxuu sheeganahaa run ah buu yiri raahinkii. Falqowlu qowlu raahini weeyaan, walaa yamiina caleyh, ku dhaara lama dhahay, liannahu labada xaq asaa tarjiixooda iska leh. Walow Ankara ayuhumaa awal uxlifa wa kaana arahnu mafsuukhan. Hadduu yidhaahdo aniga sidii si u kala horeeyeen ma ogi, labadaa nin deyn waa igu leeyihiin, mid kastaba rahan waa iga dalbaday, midkaan midkoodaan rahan u sii, midkii horeeyena ma ogi, labadoodina waa isdiideen. Marka rahnigii wuxuu noqonaa mafsuukh, liannahu waxa weeyaan cid loo la rahan dhigayba lama yaqaanabo. Wakadalika low kaana fii aydiihimaa macan, labadii waxa waye addoonkii way isla hayaan, nin kastana wuxuu sheeganaya ninkan deyn inuu ku leeyahay, rahan asiga u dhigay. Mar waxay ahayd rahankii gacantooda kuma jirin, marna waxa waye labadoodii gacantoodii buu ku jiraa, oo mathalan xero ka dhexaysa ay dejiyeen, nin kasta wuxuu leeyahay anigaa qabdooday. Ayb, fain kaana fii yaday axadihimaa wasadaqa aladii laysa fii yadayhi fafiiha qowlaani, axaduhumaa yusadaqu walaakharu laa yusadaqu. Wakadalika low kaana fii aydiihimaa macan. Ayib, waxaa waaye wakadalika low kaana fii aydiihimaa macan, jumladii hore raacsan tahay, aasif. Macnaha waxa weeyaan haddii gacantooda uusan ku jirin ninkii raayinka in uu yiri midkii oo labadooda ku horreey ma ogi, waxa weeye mafsuukha uu noqonaa. Wakadalika low kaana fii aydiihimaa macanna waa lamid oo labadoodii gacanta iskula haayaan, mid kasta wuxuu leeyahy ana aladii ana alawal. Raahinkii la weydiiy ma ogi buu iri midkoodii hore, kaana raahnu faasikha mafsuukhan, saas waay. Labadoodii ma wada haayaan ama waa wada haayaan, mid kastana wuu sheegana asiga inuu qabdooday awal min athaani. Ninkii raahinka oo inuu lagu kala bax rabayna ma ogi buu yiri, waa dhaaranaa, rahankiina waxa weeyaan mafsuukh buu noqonaa, meeshay ku dhammaatay. Middan jumlo kale waa fa in kaana fii yaday axadihimaa, markaan mar waxa waa labadooda gacmood kuma jiro, mar labadoodii waa isla haayaan, markii saddexaad midkood buu gacantooda ku jiraa, midkood buu gacantiisa ku jiraa. Dayib, wasadaqa aladii laysa fii yadayhi, wasadaqa raahinka wuxuu u rumeeyey aladii laysa fii yadayhi, nina addoonkii oo raahanka ahay uu gacanta ku haya, ninna wuxuu ma haya, waa sheegana asigaa qabdooday. Raahinkaa wuxuu yidhi ninkan gacanta ku haya waxawaa yaduhu yadu lictidaa, ninkaas kale yaa rahanka iga qabdooday buu yiri. Fa fiiha qowlaani, axaduhumaa yusadaqu, raahinka waa la rumaynaa, oo marka waxa weeyaan gacantaa ninka ku jiro, gacantaa ninka ku haya macno male, waxaa la qaadanayaa raahinka dhaartiis. Walaakharu laa yusadaqu, qowlka labaadna wuxuu leeyahy looma rumaynaayo, lianna aladii fii yadayhi alcabdu, ninka gacanta addoonka ku hayo, yamliku birahni buu milkinayaa mithla maa yamliku lmurtahinu gayruhu. Wuxuu leeyahy ninna gacantuu ku hayaa, gacanta ninka ku haya ninka kale kagama xaqnimo badno, liannahu mas'alada qabdiga waa laisku khilaafsan yahay. Ayib, ninkii raahinka hadduu u rumeeyo ninka gacanta ku haayo Wasadaqa aladii laysa fii yadayhi, fa fiihaa qowlaani: axaduhumaa yusadaqu, waa la garta, walaakharu laa yusadaqu. Qowlkan wuxuu leeyahay ninka raahinkaah hadduu u qiro ninka gacanta ku haayo, qowlaa wuxuu leeyahay waa loo rumaynaa, qowlka kale laa yusadaqu. Gacan ku haynta macno ma keenayso, lianna aladii fii yadayhi alcabdu yamliku birahni, waa milkinayaa, mithla maa yamliku almurtahinu alaakharu gayruh. Gacan ku hayntan wax weyn soo kordhi mayso, mas'alada qabdiga laysku haystaaba uu leeyahay. Qaala Almusaniyu: qultu ana asaxu maa cindii annahu yusadaqu. Ninka gacanta ku haayo haddii loo rumeeyo waa asaa asaxsan, liannahu xaqun min alxuquuqi waijtamaca fiihi iqraaru lmurtahini wa rabi arraahini. Wuxuu leeyahay annahu yusadaqu, ninka gacanta ku haya loo rumaynayaa, liannahu xaqun min alxuquuqi waijtamaca fiihi iqraaru lmurtahini. Ninkii murtahinka ahay aa dhahaya anaa qabdooday, waxaa u dheeraad eh iyo iqraaru rabbi rahni oo raahinka labadaba, taasuu uu maray meeshaas. Qaala Almusaniyu: huma ra'aytu ana alqowla qowlu lmurtahini aladii huwa fii yadayhi. Tan waxay ahayd asaxu maa cindii annahu yusadaqu. Yusadaqudaas waa maxay? Raahinka hadduu yidhaahdo waxaa iga qabdooday ninka gacanta ku haya maha, ninka kale ii qabdooday buuri. Marka ninkii aan gacanta ku haynin iddicaa buu leeyahay, raahinkina waa u qiray, murtahinkina wuxuu leeyahay anaa qabdooday, nina gacantuu ku haya keli ah. Qowlkaasuu markii hore Musani saxiix yeelay. Huma ra'aytu ana alqowla qowlu lmurtahini aladii huwa fii yadayhi. Ninka gacanta ku haayo qabdigiisaa la rumaynayaa, ninka gacanta aan ku haynin ou u rumay raahinka looma rumaynayo, lianna araahina muqirun lahu, wuxuu qirsan yahay annahu aqbadahu iyaahu fii jumlati qowlihi. Wuxuu leeyahay aniga nimankan, liannu raahinka wuxuu leeyahay nimankan waa qabdo siiyey, waa iga qabloodeen, laakiin kii horreeyaan ogeyn buu leeyahay. Marka iqraaraa jiro, mid kastaba waa loo qirsan yahay inuu qabdooday. Kow. Ayib, walahu fadlu yadihi calaa saaxibihi. Ninka kaloo la muransan oo dhahaya addoonka anaa gacanta yuu iigu jirina, laakiin anaa ka horeeye, raahinkaa ii rumaysan dhahaya, wuxuu kaga awood badan yahay gacanta uu ku hayo awgeed. Falaa tuqbalu dacwa araahini calayhi. Raahinka dhahayo maya, ninka aan gacanta ku hayninaan qabdiga ku horeeyey lagama yeelayo, ninkan gacan ku hayntaa ka qawisan, ilaa an yuqira aladii fii yadayhi ana kula waaxidin minhumaa qad qabadahu. Ninkaa gacanta ku haya addoonka hadduu qiro inay labadoodi isla qabdoodeen, fayuclamu bidalika ana qabda saaxibihi qablahu. Haddii uu yidhahdo waa isla qabdoonay, hadduu yidhaahdo ninka hadda gacanta ku haaya maahayna nin kale oo soo qabdooday inuu jiraa laga fahmaa, liannahu gacantan tii dambaysa waa addoonta ku dambaysa, tubaa ka horeysaa loo fahmaa. Laakiin hadduu murtahinka inkirsan yahay, walow raahinka kan kaleba ha u markhaati kacee, laga yeeli maayo buuri. Waxa weeyaan kaasaa loo rumaynaa. Marka damaa'irta iyo iska kaas dibdhaafin, hadhowdi dambana way isku dhexyaacayaan. Ayib, baabu rahni yajmacu shay'ayni almukhtalifayni min nabaati alardi wa binaa'in wagayrihi. Nusqadan saasay qabtaa. Nusqo kale baabu rahni alardi, taasaana ka wanaagsan oo ka mukhtasarsan. Baabu rahni buu u yahay baab yajmacu shay-ayni jamcinaya almukhtalifayni oo min nabaati alardi wa binaa'i iyo wagayrihi. Rahni oo laba shay, dhulki iyo geedihii oo kalead rahan dhigta, laba shay waayo.
Qaala Shaaficiyu: waidaa rahana ardan walam yaqul bibinaa'iha wa shajariha faalardu rahnun duuna binaa'iha wa shajariha. Waidaa rahana ardan, hadduu rahan dhigo, walam yaqul, ousan dhihin, bibinaa'iha wa shajariha, aan rahanka galayo ousan dhihin, faalardu rahnun weeyaan duuna binaa'iha wa shajariha, dhulkaasaad deynta u haysanaysaa lagu yiri. Walow rahana shahran shajaran wa bayna ashajari bayaadun fashajaru rahnun duuna albayaadi walaa yadkhulu fi rahni ila ma sumiya. Kalaam jamiil. Walow rahana shahran shajaran, wuxuu iri deyntii aada igu lahayd geedahan beerta ku yaallo rahan u hayso, geedihiyaa rahan la dhigay. Wa bayna ashajarina waxaa u dhaxeey geedkan iyo geed kastabana bayaadun, dhul cad, fashajaru rahnun duuna albayaadi. Ninkan beertiisa intuu soo galo yaa labada geed inta udhexaysu zarci iyo wuxuu rabo ku abuuran karaa, lianna waxaa lagu leeyahay adiga murtahinka geedaha fiirsanay, dhulka rahan ma aha, dhulkana anaa iska leh. Walaa yadkhulu fi rahni ilaa maa sumiya. Rahni waxa weeyaan wixii la magacaabo. Haddii la yihahdo beerta iyo geedaheeda, haddii la yidhaahdo yay rahan saas ku noqotaa. Ayib, wuxuu uri: waidaa rahana thamaran qad kharaja, waidaa rahana thamaran qad kharaja min nakhlihi qabla yaxilu baycuhu wa macahu nakhlu fahumaa rahnun. Waidaa rahana thamaran, thimaar hadduu rahan dhigo, qad kharaja min nakhlihi, geedkiisa ka soo baxay, qabla yaxilu baycuhu, qabla an yaxila baycuhu, wa macahu nakhluna uu la rahan dhigay, fahumaa rahnun waay. Waxa weeyaan waxaa tiri beertan iyo miraheeda lacagtii aan kaa qabay aan rahan u dhigay. Marka thimaartii weli geedka kama soo dhex bixin, geedka waa riman yahay laakiin sooma ina bixin. Marka beerti iyo geedihii labadooda rahana isla noqonayaan, lianna alxaqa low xalla jaaza an yubaaca. Haddii xaqi waqtigiis yimaado, deyntii waqtigii lagu ballamaa yimid, jaaza an yubaaca, labadooda in laysla gadaa bannaan. Geed oo qabla buduwi salaaxihi thimaartiisa iyo asiga waa laysla gedi karaa. Wakadalika idaa balagat hadihi thamratu qabla maxili alxaqi wa biicat khuyira rahnu arraahinu. Wakadalika idaa balagat hadihi thamratu, hadday gaarto qabla ay bislaato, balagat bimacnaa adrakat wa nadujat, qabla maxili alxaqi, timirtiyaa bislaatay bacda 3 ashhur, deyntana 6 bilood ay ahayd, deyntii la gaarinay timirtii geedkii mirihiyaa bislaaday, wa biicat, waa la gaday thimaartii, khuyira raahinu, waxaa loo khiyaar geliyaa bayna an yakuuna thamaruhaa inuu noqdo marhuunan maca annakli, lacagtii lagu gaday miraha in la soo celiyo, timirtii ayadii rahna isla ahayn, bedelkii thimaartii lacagtii la dhigo, aw qisaasan, inuu macnaha la yidhaahdo beertan oo thimaarteeda qabto meeqay goysaa? 200. Iyadoo thimaartii ka maqan yahayna meeqay joogtaa? 100. Marka waxaa laleeyahay 100 kala keen, thimaartaas waxay rabtaa ha goyso, laakiin iyadoo thimaarteeda ku taallo waxay goy leed qisaas waay. Ilaa an takuuna hadihi ashajaratu taybasu falaa yakunu lahu baycuhaa ila biidni araahini. Ilaa an takuuna hadihi thamratu inay tahay maahina taybasu mid angegayso. Markii timirta ay angegayso, khowf oo fasaad looga cabsanaa ma jirto, wax dedejinayo in lasii gado qabla lwaqti mala. Waxaa la dhihi karaa waa engegtee, hala suga ayada iyo timirta ay ku dul taallo, maalinkii deynti gaarta labadooda ha laysla iibiyo, ama deynti wixii lagu badbaadi lahay ha keensado. Ayib, Ilaa an takuuna hadihi thamaratu taybasu falaa yakunu lahu baycuhaa, lahu lilmurtahini baycuhaa male ila biidni raahini, liannahu khowf oo keeni karo inay ay waxaan dhib keenaan ma jiraan, waa la sugi karaa. Walow rahanahu thamra duuna annakli talacan aw mu'abbaran aw qabla buduwi salaaxiha lam yajuz ila an yashtarita ana lilmurtahini idaa xalla xaquhu qatcaha wa baycaha. Walow rahanahu thamara, himaartibuu ou rahan dhigay, duuna nakli, wuxuu iri dayntii aada igu lahayd beertan timirta ku taalo ama beertan miraha ku yaala, galley ha ahaate, misiga ha ahaate, miraha ku yaala rahan u hayso. Geedkii kuma jiraya, laakiin mirihiyaa ku jira keligood. Marka talacan iyadoo ubax ah, aw mu'abara iyadoo hadeertaan la bacrimiyey, aw qabla buduwi salaaxihaa hadduu rahan dhigo, lam yajuz irahnu, ma banaano, ilaa an yatashaarataa, inay isla shardistaan maahine, inay shardi isla galaan, anna lilmurtahini inuu leeyahay idaa xalla xaquhu, hadduu yimaado waqtiga deyntiisii, qatcahaa wa baycahaa inuu leeyahay, fayajuusu rahnu baa bannaan. Wuxuu leeyahay timirtan maad i dhigtay rahan haa, haddii deynta waqtigeeda ay timaado, timirtina mirihiina ay bislaanin, sida yihiinaan ku gadaa buu iri miraha. Mirihii waa la gadaya, lama dhahayo hala suga, lama dhahayo, liannahu sida beeci oo kale waayo. Haddii thimaar la gado qabla buduwi salaaxihaa ma banaano ilaa bisharti alqatci, inaad sideeda ku goosanaysid mooye, bal ahaana loo isticmaala. Lianna almacruufa min athamari, miraha waxaa laga yaqaanaa, annahu yutraku, waa laga tagaa, ilaa an yasluxa. Alaa tara ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can beyci thimaari xataa yabduwa salaaxuha. Haddaanan la shardinin qadci, haddaanan la shardinin ee thimaartii ninkan uu ogolaaday in la rahan dhigo, qadcina aan la shardinin, waxa waa rahanka faasid uu noqonaa, liannahu wuxuu noqonaa inay ayadoon bislaanin deyntii waqtigeeda uu yimaado, ninkiina la yidhaahdo markaa hadirtaan waqtigaa ma goyn kartide, ilaa an yabduwa salaaxuhaa sugaysaa. Marka wuxuu noqonaa rahan bigayri ajal yuu noqonaa, lama ogolo. Ayib, limacrifati nnaasi, dadka waxay isku yaqaaniin, annahaa tutraku, in laga tagaa, ilaa buduwi salaaxihaa. Ninkii thimaar oo busri ah ama timir busri ah ama rutab ah ninkii iibiyo, haddaanan qadci shardi loo samaynin, in la bislaya waajib waay. Wakada alxukmu fi kuli thamratin aw thamaratin wa zarcin qabla buduwi salaaxihi, fama lam yajuz beycuhu falaa yajuuzu rahnuhu. Yani athamar qabla buduwi salaaxihi lama gedi kara ilaa bisharti alqadci, rahan lama dhigi kara ilaa bisharti alqadci, ayadana saas waay. Wailaa waxay noqonaysaa beeci shaygii la gatay waktigii oo la istilaamaya xataa lama ogaanayo, taasaa la diidaya. Ayib. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wain kaana min athamari shayء yakhruju farahanahu wa kaana yakhruju bacdahu gayruhu minhu falaa yatamayazu alkhaariju alawalu almarhuunu min alaakhari lam yajuz. Wain kaana min athamari shayun, haddii jiraan, yakhruju soo bixi doono, oo farahanahu ou rahan dhigo, oo wa kaana yakhruju bacdahu gayruhuna uu soo baxayo, oo minhu min jinsi maa ruhina, falaa yatamayazu alkhaariju alawalu, midkii horena uusan ka soocmaynin, almarhuunu min alaakhari. Himaar baad rahan dhigtay, waxaa tiri geedkan, geedahan timireedka ah, timirta ku taalo hadda oo hadirtaan dalciga ama wax ah Aan lacagtii aad igu leedaan rahankaaga dhigay. Waayahay buuri. Waxaan aragnay timirtii intii awal saarneed maahina habeen kasta waxbaa soo baxaa cusub. Dabcan rahniga wuxuu ku dhacay wixii maalinkii caqdiga uu dhacay, wixii yiilaa rahniga ku dhacay. Waxaan dibka soo baxay raahinkaa iskaloo geedka iskale, liannahu rahniga thamarta waay. Wixii gadaal ka soo baxay ninkii geedka iska lahaya leh. Marka waa la fiirinayaa timaartii hore kusii tiilay iyo midaan soo baxday ma kala soocmaysaa, ma la kala yaqaanaa mase maya? Haddaan la kala aqoonin oo isku darsamayaan, lam yajuz, lianna arahna laysa bimacruuf. Wixii la rahan dhigayba lama yaqaan, miqdaarkiyaa dhumay. Ilaa an yashtaritaa, inay shardiyaan maahine, an yuqtaca fi muddatin qabla an yalxaqahu thaani. Hadday yidhaahdaan beertan miraheedan aan ku rahan dhigay, ay yidhaahdaan beertan inay miro samba soo bixi doontaan ognahay, waxaa shardi ah in beertan la gooyo intii midda kale ay soo dhalanin. Marka wax isku darsoomaya ma jirto, bisharti alqadci baa imaanaysa, waa la ogolyahay. Fayajuuzu rahnu. Fain turika, haddii laga taga, xataa yakhruja bacdahu thamarun laa tatamayazu, fafiiha qowlaani: axaduhumaa annahu yafsudu arahnu kamaa yafsudu lbaycu. Haddii mabiicdii keyrkeeda la kala garo waayo, waana soo dhaaftay, beeca waa buray. Rahankii oo lagu isku waafaqay iyo midkii dambe oo gadaal ka yimiday hadday isku darsamaan, awal waxay ku shardistameen inay kala goosanayaan, ma dhicin, waa iska dhaafeen, waa isku dhex darsameen. Qowlkaas saasuu leeyahy sida beeci. Wathaani laa yafsudu, walqowlu qowlu raahini fi qadri thamari lmukhtalati min almarhuunati. Ayib, qowlka labaad wuxuu leeyahy rahankii ma fasaadayo, see loo kala bixinayaa? Marka raahinkaa loo laabanaya buu leeyahay. Timirtan isku dhex darsan, intaana anaa iskale, intaana intii hore aheedoo rahanka ku dhacay, saasuu leeyahay. Kamaa low rahanaw xindatan, hadduu sarayn ama qamadi ou rahan dhigo, fakhtalatat bixindatin liraahini, kaana alqowlu qowluhu fii qadri lmarhuunati. Xindada la rahan dhigay raahinkaa kala bixinayo. Aywa, fi qadri kaana alqowlu qowluhu fi qadri lmarhuunati min alxindati biha maca yamiinihi, waa la dhaarinayaa. Wahada khatiir jiddan waay, liannahu sowku ogaan karaa laysku haystaa. Qaala almusaniyu: qultu ana hada ashbahu biqowlihi, in la yiraahdo beeca iyo rahniga waa kala duwan yihiin. Hadday rahan iyo rahankii labaad ay isku darsamaan, waxa weeyaan raahinkaa loo laabanaya. Waqad bayantu fi hada alkitaabi fi baabi thamari alxaa'iti yubaacu asluhu. Qaala almusaniyu: qultu ana wayanbagii an yakuuna alqowlu fi ziyaadati qowlu lmurtahini, liana athamrata fi yadayhi waraahinu muddacin qadra ziyaadati calayhi, falqowlu qowlu aladii hiya fi yadayhi maca yamiinihi fi qiyaasi qowlihi cindii, wallahu aclam. Ayb, macnaha waxa weeyaan qultu ana hada ashbahu biqowli hada haddii la yidhaahdo, waxaa ugu dambayso markii loo rumaynayay raahinkii beeci ma fasaadayo iyo horta uu leeyahay ashbahu biqowlihi, beeca inuu fasaadaynin waayo, maya, rahanka inuu fasaadaynin. Mid waxay ahayd qowlka hore waxaa waaye rahanka waa fasaada suu beeca uu fasaaday. Qowlka labaad wuxuu leeyahay beeci maya, rahankii ma fasaadayo. Qowlka labaad Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay rahniga ma fasaadayo, waxaa loo laabanayaa zaa'idka in la ogaadana raahinkaa loo laabanayaa. Musani waa diidan yahay. Musani wuxuu leeyahay qowlkan labaadu Imaamu Shaafici waxaan iska waafaqsannahay rahniga ma buraayo, aan raajix iska waafaqsannahay, Laakiin ziyaadada qadarkeeda yaa loola laabanaya? Shaafici raahinkaa loola laabanayaa. Musanina wuxuu leeyahay maya, waa qowlkii. Marka qowlkii labaad yaa qismi asaga kamid isku khilaafsan yihiin. Wayanbagii an yakuuna alqowlu fi ziyaadati qowlu lmurtahini inuu noqdo. Wayanbagii an yakuuna alqowlu fi ziyaadati qowla almurtahini inuu noqdo, lianna thamrata fi yadayhi, habeen kasta waxa kusoo kordhaya asaa arkay. Waraahinu muddacin qadra ziyaadati calayhi, muddacigana wuxuu leeyahay timirtii aan ku rahdhigi maan timir kalaa timid. Ninkaana wuxuu dhihi karaa waxba ma imaanin. Marka wuxuu leeyahy falqowlu qowlu aladii hiya fii yadayhi maca yamiinihi fi qiyaasi qowlihi imaamu Shaafici. Markaan masaa-ishiisa kala fiirino, tanaa waafaqada u dhow buu leeyahay. Kalaamka oo Musani ilaa xaddin kabiir waxa weeyaan waa la aqbali karaa. Qaala Shaaficiyu: waidaa rahanahu hamaratan facala araahini saqyuhaa wa salaaxuhaa wa jidaaduhaa wa tashmiisuhaa kamaa yakuunu calayhi nafaqatu lcabdi. Liannahu madhabki Shaafici waxa weeyaan shayga marhuunka ah maxaan ku yidhaha manfacadiisa raahinka iska leh. Marka wuxuu ku leeyahy dhibkiisana asaa laga rabaa, saas waay. Waidaa rahanahu hamaratan, haddii ninkii raahinka ahy thamara hadduu rahan dhigo, facala raahini waxaa waajiba ninkii iska lahay thamaradaas saqyuhaa wa salaaxuhaa, saqiga biyow la siiyo, salaaxina waxaa weeyaan in beertii oo macnaha qashinkii wixii laga jaro, iyo wajidaaduhaa in la gooyo, wa tashmiisuhaa in la qoraxeeyo, kamaa yakuunu calayhi nafaqatu lcabdi. Addoonkaada rahan haddaad dhigtidba sidii lagaaga rabo masruufkiisa yaa kana lagaaga rabaa, waxay u baahan tahay baa ayaa lagaaga baahan yahay ou leeyahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.